Waana dhow yahay buui meel kastoo magaciisa lagu hayo inuu joogo. Saa darteed kursiga meel baa loo dhigaa, kursiga meel baa loo dhigaa, markaasaa la istaagayaa. Marka laba mas'alaynu baraarujin. Marka nabigu waa tacaduday, baatil wey. Isagoo hijro Maka jooga oy Madiine uga baahan yihiin muslimiintu, isagoo Madiine kaga haray oy saxaabadii ghazawaadka jihaadka aaday ay fataawa u baahan yihiin, isagoo saraa ghazawaadkii raacay oo Madiinadii uu ka tegay masaa'il ka dhacayaan, buu laba uusan noqon weligii. Haddii uu dhintay nabig alay slam adduunyihii aakhare inta la dooransiiyey oo aakhariya alla jiwaarkiisa doortayna, weligii dib uma soo noqon. Abubakar iyoy ku caddahay oo dhowr magaalo mooyeen carabtii iyo dadkii islaamay la ridoobay oo Madiine la cabsanayo baanu u soo bixin. Iyadoo Cumar inta la dilay oo salaada lagu dilay, khilaafadii muslimiinta muran ka taagan yahay oo lixdii dhexdooda ay xaaladdu dhanna u dhiclaaday intii ayaam ah, intuu u soo baxay ma dhihin warsaa yeela, marna ma dhihin. Markii Cuthmaan la dilay, Calina qasab baycada lagaga dhigay, uma soo bixin. Markii ghaswo dagaalkiisa yowmuljamal uu dhacayey ee ummulmu'miniina Caaisha awrkay saarayd boqonta la gooyey, iyo maalin ee Zubayr la dilayey ee Talxata bnu Cubaydillaahi dadkay jannada loogu bishaareeye la dilayey, Abu Cubayd uu yidhi nin kale Talxana uu ku yidhi awjaba Talxatu maalintii Uxud gacantiisa uga dhigayey si uu fallaaraha uga dhigayey lagu soo gamayay gacantu qallashay. Zubayrna uu ku yidhi ina likulli nabiyin xawaariyan wa ina xawaariya Zubayr, nabi kastaba nin khaas uu leeyahay nacaa Zubayr baa ah. Iyadoo Cali dagaaladaa ku furan yihiin oo khawaarij la dagaalamayo, iyadoo Sifiin intay dhacday muslimiintu laba u kala jabeen oo aad la isugu baaba'ayo, hal maalin ma soo bixin. Iyadoo Madiine Muslim ibnu Cuqbata intuu soo weeraray oo Madiine bannaystay la boobayo, ma soo bixin. Iyadoo Maka intii Xajaaj madaafiic ku rakibay Kacbadu gubanayso ololayso, ma soo bixin. Wadaad meeshan luuqaysliya boodhka badan jooga baa wuxuu ku leeyahy kursiga igu fadhiyaa. Ish kalaam hada sakhaafo weeye, cuquushiinaa lagu ciyaaraya. Ma nabigu intaasoo umam iyo mahaaligtii ummaddu maraysay intuu usoo bixi waayey baa kursi sajaayad la saaray iyo xalwad iyo buskud uu soo doonanaya, halkaa muu soo baxaya? Haddana magaalada Madiine markuu joogay waa loo wada iman jiraye, ma isagaa intuu lugeeyo qolo walba gurigooda ugu tegaya? Nabig alay slam markuu Madiine joogay ninkii u baahda waa u iman jiray, soo ma? Xataa magaaladii hal meel buu fadhiisanay, meesha ha la wada taga lama dhihin. Qoladii luuq gashaba isagoo socda u iman, isagaa idin dayday wey. Meesha caamada iyo waxoogay raashinka unbaa dadka unbaa lagu jabsanayaaye, wax kale meesha ma yaal. Sheekadan been wey marka koowaad. Ta labaad, tacadudku baatil wey. Haddii tacadudka uu asixi lahaa, qofka jaaniga iyo majni caleyhiga lama kala garteen. Ninkan intuu 10 iska dhigo bay 9 dad soo layn lahayd, hadhowna hal mid intuu ku soo noqdo maba tegine meeshan aan joogay buu dhihi lahaa. Hadhow 9 nin hadduu noqdo, yaa dadka dilay? Yaase xuquuqda dadka deymaha qaba? Waxaan wax mumtanicoon suuragal ahayn weeye. Bini aadam tacaduda ma jiro. Intaa marka laga soo tago, Nabi Maxamed in loo istaago markuu noolaa buu diiday. Aadna wuxuu uga digay nin intuu soo galay loo istaagayo isagana ka aamusan. Laba xadiid baan soo qaadan, idinku badin maayo kuwaasi. Waxaa Imaamu Axmed, Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Xaakim ka wariyay min xadiidi Mucaawiya radia allahu canhu ardaa, xilligii khilaafada uu haystay ayuu soo galay meel laba nin oo saxaaba ah fadhiday oo Cabdillaahi bni Zubayr iyo Cabdillaahi bni Caamir baa fadhiyey. Cabdillahi bni Caamir baa istaagay, Cabdillahi bni Zubayrna fadhigiisuu iska fadhiyey. Mucaawiya wuxuu yidhi Cabdillaahi bni Caamir oo fadhiiso, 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 liannii samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalama yaquulu, nabigoo leh baan maqlay buuri, man axabba an yatamahala lahu nnaasu qiyaaman falyatabawa maqcadahu min annaari. Ninkii jeclaysta dadku inay u istaagaan, goboostku naarta ka geli lahaa ha u diyaar garoobo, naar baa u qoran ninkaas. De Nabi Maxamed bay sunno tahay in loo istaago, waa jecel yahay sowma? Isna wuxuu leeyahay qofkii jeclaaday in loo istaago naar booskiisi ha xadxaadhan yahay ha diyaarsado. Halkaa taas ma ixtiraamka iyo jacaylka iyo qadarinta nabiga Inaad tidhaahda wuxuu jecel yahay wuxuu isagu sheegay naar in lagu geli, masale sahlan maaha ogow. Muslimiintuna saasay ahaan jireen. Waxaa la yidhi xilligii Ma'muun buu wadaaddo badan isugu yeeraa soo qabqabtay. Wadaadadii oo joogu intuu kacay buu meel galay, uu soo noqday. Raggii waa la wada istaagay, hal nin maahane. Hal nin oo culimmada ahaabaa iska fadhiyey. Markaasuu wuxuu yidhi dadkii waa istaageen, ninkan muxuu yahay? Ninkii meesha xiriiriyaha ahaabaa inuu u qilday isku dayayo wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, indhaha aad waxugama arka ninkan. Wadaadkuna balaayo indhihiisu ma qabaan. Markaasuu wuxuu yidhi yaa amiira almu'miniin, indhahayga saxar iyo xaab ma saara, si fiican baan waxu arkaa. Maxaa kuu kallifay buu yidhi haddaba inaadan noo istaagin? Wuxuu yidhi adoo mu'miniinta amiirkoodii ah baa naar kaaga baqay buuri. Waayo saasuu nabigu yidhi sal slam. Ninkii marka xadiidka hadda ka hor ma maqalba, markuu maqlay waa soo kacay, wadaadkii aan kicin buu ag fadhiistay. Wuxuu yidhi adaa nin lala dersi kara ah, nin deris lala noqon karo alleelehe adiga ah. Saasay ahaan jireen xataa ninkaan ogeyn marka loo sheego. Laakiin inaad tidhaahda Nabi Maxamed baynu u istaagay oo jecel, mas'aladaasi masale khatar ah wey. Xadiid labaadna waa idiin sheegi. Nabigeena calayh isalaatu wasalaam waxaa kaloo isagana ka sugan imaamu Muslim min xadiidkii Jaabir ka wariyey, faras buu ka dhacay uu saaraa, waxaabaa lug baa yar murkacatay. Salaad isagoo ku jira bay saxaabadii yimaadeenay is istaageen, salaaddii bay ku xirteen. Gacantuu u tilmaamoo fadhiista buuhi, fadhiista. Way fadhiisteen. Salaaddii markuu dhammaystay buu la hadlay, fadhigiisii iyo taagnidooduu kala hadlay ay dul taagan yihiin. Ila nabigaa kursiga ku fadhiistay baa laydhana waan istaagaynaa. Wuxuu ihi in kidtum aanifan latafcaluuna ficla farisa waruum, roomaankii iyo fariskii gaalada ahaa dhaqankoodii inaad samaysaan baad ku dhowaateen oo qarka u saarteen. Yaquumuuna calaa muluukihim wahum qucuudun, way isdul taagaan buuhi, way taagtaagan yihiin madaxdoodoo farfadhida. Alaa falaa tafcaluu, ha yeelina sidaas. Wixii nabigu ka digay soomaha sal ly slam ee naarta uu ku sheegay baa lagu soo dhawaynayaa. Tanna munkaraadka meesha ku jireen sala allahu catirillaahum baad u akhriyaysaan bay ka mid tahay. Haddaan sii socdo waxaan tegayaa 141 kitaabka ah. Inta khuraafada sheekada ee kale beenta waan iska dayn, been badan baa ku jirto siirada nabiga marka laga sheekeynaya, laakiin inta mukhaalafaadka nusuusta shariicada keliyaan idiin tirinaya. Ayib, xalay waxaynu soo marnay in la yidhi nuurka Nebi Maxamed baa ambiyadoo dhan laga abuuray, soo maa? Haddaan Nebi Maxamed la abuurin macnaheedu muxuu noqonayaa? Iyana ma jireen, soo maaha? Warkii sidaasaan halkaa ka fahmaynay oo marada laga qaaday baa meeshan ku yaalla. Wuxuu leeyahay walowlaahu maa kaana alkhaliilu wa aadamu wa muusa wa ciisa bal wa mulku sulaymaani atow qablahu fi shakli laakinahu aladii bimacnaahu waafaa qablahum wahuwa nuuraani. Wuxuu yidhi haddaan Nabi Maxamed ahayn, Aadam iyo Ibraahim iyo Muusa iyo Ciisa iyo mulkigii Sulaymaan midna ma dhaceen haddaan Nabi Maxamed ahayn sala allahu alay ali wasalam. Iyagaa muuqaal ahaan ka soo horreeyey, laakiin macnahaan isagaa ka horreeyey. Isagoo nuur ah buu isagu ka horreeyey oo nuurkiisay ka yimaadeen. Isaga nuurkiisa ay ka yimaadeen haddaynan ahaynna lamaba abuureenba. Waa wixii aan idiin sheegaye, ayaydii tobnaad anaa qabi jiray bay sheekadii ahayd. Waay warka nuxurkiisu waa xaqiiqa muxamadiya ama nuurulmuxamadi waxay yidhaahdaane, dunidan dhanba isku soo ururiyo nuurka Nabi Maxamed iyo dhididkiisaa laga abuuray weeye masaladu. Kadib dunidao dhan si ay ka soo jeedaa waa wejiyo badanoo waa uu Nabi Moxamed, alquwa alxaqiiqiya isaga weeye, alquwa alfaacila isaga weeye, masalatu waxdat alwujuud weeyo aan munaasabaadkii munaaqibkaada ugaga hadalnay. Halkaasay kula bari doontaa. 45, 145 baynu uga sii guuri. Wuxuu tilmaamaysaa halkani ood u soo qaatay xilliga gabaygan la tiriyey baa ka muuqanaya xilligii dowla alcuthmaaniya ay jirtay, Xijaaz iyo xaramkana dowladii ashraaftu ay haysatay, nimanka ashraafta ay haysteen Weeye xilliga la tiriyey kitaabkan ee waxaan la sameeyey. Walidaalika wuxuu ku leeyahay waayid muluuka diini min aali Cuthmaani. Ilaahow waxaad xogeysaa muluuka diini, diinta dadka madaxdoo min aali Cuthmaani, Cuthmaaniyiintii ah. Kadibna wuxuu leeyahay wawafiq limaa tardaahu fii kuli xaalatin muluuka bani zahraa'i fii ardi Nucmaani. Muluuku bani zahraa'i, Faatimati Zahraa kuwa ay dhashee asharaafta ah boqoradooda fii ardi Nacmaani. Nacmaan waa Maka magaceed, magacyadeeda kamida wey. Fii ardi Nacmaani, Maka boqorto maamulkooda ka jirana ilaahu dowladdoodana xoogay. Halka waxaad ka garatay dowla Alcuthmaaniya iyo xilligii asharaaftu Maka haysatay baa gabaygan la tiriyey. Intaasaan uga jeeday tan inaad kaga buraarujiyay taarikh ahaana. Intaas barsanjigaan kaga bixi. 130 iyo 150 iyo waxaan leeyahay 148 ba waxaa inooga bilaaban qasiidat lburda. Amin tadakuri jiiraanin bidii salami mazajta damcan jaraa min muqlatin bidami am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin waawmada albarqu fi aldalmaa'i min idami. Waa gabayga dheeree burdaha la yidhahdo. Famaa licaynayka in qulta fahamata wamaa liqalbika in qulta istafiq yahimi ayaxsabu asabu ana alxuba munkatimun maa bayna munsajimin minhu wamutarimi lowla lhawaa lam turiq damcan calaa talalin walaa araqta lidikri ilbaani waalcalami. Qasiidadan marka la qaadaya innaga halkudhig baan u samaynaa. Soomaaliduna iyada iyo faclalaha malaamiyatal afcaalka isku si u qaadaan. Mawlaaya salli wasalim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihim. Halkudhig waa kaas. Amin tadakuri jiraanin bidi salami mazajta damcan jara min muqlatin bidami am habat iriixu min tilqaa'i kaadimatin waawmada albarqu fi aldalmaa'i min idami fama licaynaka in qultu kfufa hamata wama liqalbika in qulta istafiiq yahimi ayaxsabu asabu ana alxuba munkatimu ma bayna munsajimi minhu wamutarimi lowla alhawaa lam turiq damcan calaa talali walaa araqta lidikri ilbani waalcalami ila aakhirihi. Idinku maydaan qaadi jirin burdaha marka lagu bunaysanayo nafsu suura waxaa loo qaad kan halkudhigeedu waxaa weeye mawlaaya. Idinku waxaad markaan saa u qaadayo beyd markaan qaadaba idinku waxaad jiibinaysaano mawlaaya salli wasalim daa'iman abada cala alxabiibi khayri khalqika kullihim. Iyadiyo faclalahaas si loo qaadaa. Alxamdu lilaahi laa abgi bihi badala xamdan yubaligu min ridwaanihi lamala. Afcaalki iftitaaxiisi maaha, saasaa loo wada qaadaa. Wadaad baa wuxuu iiga sheekeeyey reer baan soo martinay buuri, waana laga seexday, burdahana ma naqaana buuri, laakiin sidii loo qaadi jiraan garanay, lakin faclalahan xifdisanna. Waxaan idhi buuri waryaa balkii faclalahan ku dhufane mawlaaya salli qabo adugu. Markaasaan ku dhufanay buuri, shaaha ordaya, caanaha ordaya, raashinka ordaya, meesha waxoogay dhaqdhaqaaq baa lagu qabay. Qasiidadan burdaha ilaa 50 sharax bay leedahay. Waxaana iskale nin la yihahdo Maxamed bin Saciid Albuusiri. Buusirna waa magaala Masar ka mid a. Shicir ahaan, luqad ahaan marka la yidhaahdo waa adab aada raaqi uho aada u xeel dheer wey, waana 160 beyt. Maxamed bin Saciid Albuusiri isagu wuxuu dhashay 606 hijradu markay ahayd, waxaanaan filayaa 669 meelaha inuu ku dhintay. Diiwaanka gabayadiisu waa yaallaayo, halkaas sii geli maayo, waxa badan aan qurux badnayn baa ku jira diiwaanka gabayadiisa kale, wax badan aan qurux badnayn baa ku jira. Kama hadlayo diin ahaan, laakiin akhlaaq ahaan waxaan qurux badnayn baa ka buuxa.
Diiwaankiisa ha akhriya ninkii raba, taxqiiqa Maxamed Sayid Kaylaani iyo keyrkii.